رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Abi Jamraha, xadiidkii 196aad. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Jaabir: lamaa goortii xufira la qodahayay alkhandaqu, khandaq waa dhufayskii, waa dagaalkii Axsaab, markii isbahaysatadii axsaabtii dhammaan intay isi soo bahaysteen magaalada Madiina ay damceen inay ku baabi'iyaan muslimiinta, iyo dhinac kasta markaa ka yimideen. Id jaa'uukum min fawqikum wa min taxti arjulikum, id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum, dhinac kastay idinkaga yimideen buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Salmaan Al-Faarisi ayaa ra'yi iyo khidad soo jeediyey, wuxuu yidhi: Rasuulka Allow, annagu haddaan Farisiin nahay, cadowguna ay saa noo hareereeyaan, waa dhufaysaysan jirnayoo dhufaysaan markaa qodanaynay. Tiyaa marka rasuulku uu amray maalintaasuu sheegaa: lamaa goortii xufira la qodahayay alkhandaqu, dagaalkii Khandaq, buu yidhi Jaabir, ra'aytu waan arkay rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay baan arkay, sala allahu calayhi wasalam, khamasan, baahi ama gaajo, rasuulkoo baahi daran haysa ayaan arkay buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Fankafaytu, waan iishay. Marka waxaan aaday oo aan u dusay oo aan u iishay ilaa imra'atii, xaaskayga, dhinaca xaaskayga ayaan aaday. Faqultu, waxaan ku idhi: hal cindaki, walaal agtaada ma ahaaday shay-un shay, wax la cuno wuxuu noqdaba ma haysaa? Fa innii anigu ra'aytu rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay baa soo arkaye, khamasan, gaajo, shadiidan oo daran, rasuulkoo baahi tacbaan la ah, baahi daranna hayso ayaan soo arkaye. Fa akhrajat ilaya, waxay ii soo bixisay gabadhii xaggayga jiraaban, kiish. Jiraab waa weel yaroo wax lagu shubto, fiihi uu ku jiro saacun, koombo oo min shaciirin, sarayn ah, hal koombo oo shaciir ah ama qamadi ah ama masago ah ayaa ku jiray. Walanaa, waxaanu lahayn oo guriga noo joogtay, buhaymatun, waxaryari, daajinun oo boodgal ah ama gurijoog ah, waxaryarow aan raacin xoolaha duurka aadaaya oo aan daaq aadin way noo joogtay. Walanaa buhaymatun, waxar, daajinun, gurijoog ah amase boodgal ah. Fadabaxtuhaa, waan qalay buu yidhi, waxartii ayaan gowracay. Wa taxanat, way shiiday gabadhiina, ashaciira, shaciirkii bay shiiday, masagadii. Fa faraqat ilaa cinaaqii, fa faraqat, way dhammaysay, ilaa cinaaqii, ilaa firaaqii baan falayaa riwaayado kale inay ahaayeen. Goyntaydii iyo waxartii aan hagaagay markaan dhammeeyey yay aduna markaa dhammaysay macnaha. Wa qatactuhaa, waan googooyey ridii waxartii, fii burmatihaa, dherigeedii baan ku googooyey. Yuu ula jeedaa? Xaaskiisa ula jeedaa. Dherigeedi muxuu leeyahay? Dheriga iyo qaadada iyo saxanka iyo burjikada iyo dumarka laysaga nisbeeyaa, lagama taabto. Nin waxaad arkaysaa naag furayo hal qaado hal qaado, hal fargeeto hal fargeeto, maxaa sameynaa, hal baaquli hal baaquli. Ragga qaybkamida saas. Marka waxyaabaha jikada ku saabsan ayagaa la iska siiyaa, lagalama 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 laguma qabsado, Lagalooma dagaalo. Marka Jaabir fiiri akhlaaqdiisa, muxuu yidhi? Wa qatactuhaa, hilibkii waxaan ku googooyey, fii burmatihaa, dherigeedii ayaan ku googooyey. Uma kabacdi wallaytu, waxaan u soo jeestay, ilaa rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisa sal alla alay wasalam, dhanka nebiga ayaan soo aaday. Faqaalad, waxay tiri Jaabir xaaskiisa, laa tafdaxnii, ha igu fadixaynin, ha igu ceebeynin bay tiri, birasuulillaahi, rasuulka alla sal alla alay wasalam, iyo biman macahu, waa isagoo la jira. Macnaha hal waxaroo yar oo hadday u badato kiilo hilib ah iyo koombo yaroo oo shaciir ah oo muufo laga dhigaayo ma diiqayo rasuulka iyo dadka la joogoo dhane, ha igu fadeexaynin. Macnaha rasuulka si tartiib ugu sheeg, dhigta ugu sheeg bay ka wadaa nebiga iyo biman macahu. Fa ji'tuhu, waan u imid nebiga, fasarartuhu, waan ku siriyeystay. Marka dhigtaan ugu sheegay, ma qaylinin, waan u siriyeystay. Waxaan idhi, faqultu, waxaan dhahay, yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, dabaxnaa, waxaan gowracnay, buhaymatan, waxar, lanaa, annaga noo joogtay, wa taxannaa, waxaanu shiidnay, saacan, koombo oo ama suusoo, min shaciirin, shaciir markaa ah, kaana cindanaa, agteenna ahaaday. Fatacaal, kaalay, anta adiga wa nafarun, koox yaroo, macaka, micigaaga ah, in yar soo wado, rasuulka ilaahayo. Fasaaxa annabiy, nebigu waaba qayliyeyba sal alla aleyh wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi, yaa ahla alkhandaqi, war reer khandaqeey, ragga godka qodaayow, ina Jaabiran, Jaabir, qad sanaca, wuxuu noo sameeyey, su'ran, zabyari buu noo sameeyey. Su'r waxaa la yidhaahdaa raashinka inta la sameeyo dadka loogu waco, zab soo lama dhaho. Marka su'ran buu noo sameeyey, zabyari, maanaa zabtii weyneedna ma aho, waa hal waxaroo yar. Marka su'riga waa zabyari baa loola jeedaayo, ayuu noo sameeyeye. Faxaya hala bikum, faxaya halan bikum, soo baxa dhammaantiin. Allahu akbar. Kulli waxa dadka qoday halna yuusan soo harin buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ina Jaabiran, Jir baa, qad sanaca, sameeyey, suuran, zabyar buu noo sameeyey, waa cuntee. Faxaya halan bikum, kulligeen soo baxa buu dhahay. Faqaala rasuulku wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam Jaabir, laa tunzilunna, ha dejinina, burmatikum, dherigiina, dabka ha saarnaado, walaa takhbisunna, yaan la muufaynin oo yaan la dhejinin, cajiinakum, cajiinkiina, xataa ajiya, ilaa aan ka imaado. Qooshkii cajiina yaan la dubin buu dhahay nebiga, dherigana dabka yaan laga dejinin ilaa aan imaadee soco. Fa ji'tu, waan imid buu yidhi Jaabir. Wa jaa'a rasuuluullaahi, rasuulka ilaahayna wuu yimid, yaqdumu, asagoo u soo hormaraaya, annaasa, dadka, horseed buu rasuulku yahay. Xataa ji'tu, ilaa aan u imid, imra'atii, xaaskaygii. Allahu akbar. Waxay batay 1000 qofood oo nebigu soo hogaaminayo, Jaabirna uu soo socdo. Faqaalad, way naxday gabadhii markii ay aragt. Faqaalad, waxay tiri markay aragtay, bika wa bika, bela kugu dhacday bay tiri. Ninkeedii bay habaartay ama way caysayba. Bika wa bika, balaa kugu dhacday, saas camal oo aade. Bika wa bika, saa iyo saas Allah kaa dhigo. Facala allahu bika kada wa facala bika kada. Waa kinaaya, hadal bay ula jeedaa ay ku cataabaysay, ku canaanaysa zawjkeeda qowlkeedii uu khilaafay oo ahaa ha igu fadeexaynin rasuulka ee dad yar ii keen, ayaa waxay u malaysaa Jaabir inuu dadkan oo dhan soo kaxeeyey. Markaasay tiri, bela kugu dhacday, balaaya ku aragtay kanaa. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, abbaayahay caynine, qad facaltu, waan sameeyey, alladii qultu, waxaa i tiri, waxaan rasuulkaa sameeyey sal alla alay wasalam. Laakiin ana wallaahi ukhtiyey, markaan u tegay nebiga dhegtaan xataa ugu sheegay, waxaan asagaa wata, wax ani xaggayga ka socdana ma aha. Qad qultu, waxaan ku idhi, alladii qulti, wixii aa i tiri. Fa akhrajat, waxay soo saartay, lahu, rasuulka ay u soo bixisay, cajiinan, cajiinkii. Fa basaqa fiihi, wuu ku tufarka nabiga sala allahu caleyh wasalam, fiihi, cajiinkii dhexdiisa. Wa baaraka, ilaah buu baraka uga baryey, ilaah uu noo barakay buu yidhi.
Humma camada, wuxuu u qasday nebiga ee uu aaday ilaa burmatinaa, dherigeenii oo karaaya hilibkii. Fa basaqa fiiha, wuu ku tufay ayadiina. Wa baaraka, ilaah buu baraka uga baryo, wuu barakeeyey. Huma kabacdi qaala, wuxuu dhahay nebiga gabadhii Jaabir qay wuxuu ku yidhi: udcii, u yeero, khaabisatan, muufadubtoy, muufadubtoy u waco, khaabisatan faltakhbis macaka, ha kula muufaysee. Macyaa ii qorna filacani, laakiin waa macaki, macaki ha kula muufayso koombadan cajiinka eh kasoo waaya oo dhaa rasuulka keligaa ma dubi kartid, bax naag muufada dubitaanka foorta ku ah si fiican u taqaano u yeera buu dhahay, ha kula dubtee. Ilaa dumarka qaarkood aad bay u yaqaanaa muufa dubitaanka. 20 xabo waxaa laga yaabaa 2 sakan inay ku gelisay ku dhajiso. Tuna dabkeedu ka cabsaday waho gacantay saasay u dhahaysa maanta o dhan ay kasoo celinaysa, waa gelinay, way kasoo celinay, xabadii waxay uga dhexdhacaysaa dabka dhexdiisa, dabka dhexdiisa ku dhexdhace, haddana way soo bixinaysaa. Maantoo dhan waxay ku mashquulsan tahay laba xabo. Markaasuu odayga hurdaa hayso, ma dhejin taqaano, maantoo dhan suu usugaay xabad bay maraysaa. Dumarka qaarkoodna maasha Allah dhagdhagka siiyaan, saasay u dhejinayaan, laabkay mid ku dhejinaysaa, laabka kale mid kale ku dhejinaysaan. Laakiin dumarka meesha fadhi waxaa malaya hal muufa dubto ee mugu jirta maaha. Hooyooyinkeenii hore maasha Allah badankiina muufa lidinku soo koriyey. Ilaahay ha cafiye hooyooyinkeeni, waxay gedi jireen nyaanyay gedi jireen, waxay gedi jireen muufo. Marka la gaaro waa loo soo dhooban jiray. Maxaa haysaan idinka? Bal ii sheega, maxaas ilmaha lagu koriyaa maanta? Maxaa koraysiin ciyaalka? Markaasaa khayr jiray, markaasaa barako jirtay, markaasaa isjecel jiray, markaasaa furin yaraa, markaasaa wax la ahaa. Laakiin hadda walaha almustacaan, waxaan ka sheekeyn karna ma aha. Fiir, rasuulka gabadha wuxuu ku leeyahay orod u yeero khabisad, gabar muufa dubtoy ohoo muufada si fiican u taqaana, faltaqbis macaki, ha kula muufaysee, ha kula dubto. Waqdixii, ka soo gur, min burmatikum, dherigiina ka soo gura, hilibka iyo maraqa asoo dabka saaran ka soo gura. Walaa tunziluuha, ha ka dejinina, siis ha u saarnaada, ha badbado. Marka wax laga soo guraayaba dhulkayaan la dhigin, asoo dabka saaran hala soo guro. Wahum ayagu waa dadkii godka qodahayay, 1000 kun bay ahaayeen. Fa uqsimu billaahi, ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, laqad akaluu, kunkoodiiba way cun, xataa tarakuuhu, ilaa ay ka tageen, hanbay ka tageen. Wanxarafuu, way ka gadoomeen. Wa ina burmatanaa buu dhahay Jaabir, dherigeeniina lataqiidu uu karaayo, kamaa hiya, hilibkii waa sidiisii wuu karayaa. Wa ina cajiinanaa, cajiinkeenniina layukhbazu, la muufaynayo, kamaa huwa, sidiisii waayo. Weli waxaad moodaan xabadba laga taabanin dherigii hilibka. 1000 qofood baa cuntay oo xarti yarayd, weli waa badbadaya dhergii, wuxuu saaran yahay dherigii. Marka waa mucjiso kamida mucjisooyinka nabiga sal alla aleyh wasalam. Xadiidkii 197aad, wa can Abi Saciid Alqudri iyo Abi Hurayra radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam istacmala, wuxuu madax ka dhigay, rajulan nin, calaa Khaybara, Khaybar buu madax uga dhigay. Fa jaa'ahu, wuxuu ula yimid, uu u keenay ninkii madax rasuulka, bitamrin, timir, janiibin, aad u wanaagsan, macaan badanoo qurux badan, xaruur ah ayuu u keenay. Ilaan qof kasta oo meel madax looga dhigo, qofka madaxa ka dhigay wuu iska laaluushayaa, soo maaha? Markuu imaanaya caano u keenayaa, waxbuu keenayaa. Marka ninkan wuxuu isdhaha bal rasuulka hadiyad uga dhigtan timir. Khaybarna timirtii aad ugu fiicnayd, timir oo janiib ah. Faqaala rasuulullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: akullu tamrin Khaybara haakada? Timir kastoo Khaybar ku taala saan miya? Saan may u fiican tahay timir kastoo Khaybar? Qaala, ninkii wuxuu dhahay: laa, maya, maya buu dhahay. Wallaahi ku dhaarana yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayo, inaa annagu lana'khudu, waxaan ku qaadanaa, assaaca, halkiisus oo min haada, timirtan fiican ah, bisaacayn, laba koombo, wa bihalaathati, iyo saddex. Faqaala rasuulku wuxuu dhahay: laa tafcal, ha samayn. Riwaayada qaarkood waxay leeyihiin inuu rasuulku yidhi awah awah, awin awin oo kale.
Caynu riba, caynu riba, riba caynteeda tan waayo. Ribada la sheegayo isheeda tan waayo. Waa hal koombo oo timir fiican ah ayuu qofku dhiiba ayaa laga soo gadanayaa. Waxaa la siinayaa laba koombo ama saddex koombo oo timirta radiiga ah. Ha yeelin buu dhahay nebiga, laa tafcal. Bic iibi aljamca, timirta xun iibi, bidaraahimi lacag ku iibi, uma ibtac gado bidaraahimi lacagta janiiban, timirta fiican ku iibso. Dahab baad qaadaysaa, suuqaad geysaa. Dahabkan waa celis. Waxaa lagu leeyahay dahabka fiicanaa lagu siinaa. Dahabka lagaa qaadahayo waa 20 garaamo, ka lagu soo siinayo waa 10 garaam. Waa caynu riba, waa mamnuuc, lama ogola. Dahab dahab lagu iibiyo maxaan soo marnay? Riba waay. Ilaa haa'an wahaa, yadan biyad, sawaan bisawaa, wasnan biwasn inay ahaato. Timirta marka la isku iibinayo waad u jeedaa, timirtan waa xaruur, waa mid aad u fiican. Hal koomba ayuu siinayaa qofka, laba maruu qaadanaya, waa ribo. Shaygu hadday isku sinfi yihiin lama kala badin karo, laakiin hadday kala duwanaadaan, waxaa la isku iibinayaa timir iyo canab. Fabiicuu kayfa shi'tum, saad doontaan u iibiya buu dhahay rasuulka sal alla alay wasalam. Laakiin wax hadday isku mid yihiin waa mamnuuc, saa ma la yeeli karo. Xadiidkii 198aad, Cali bni Cabaasin qaala wuxuu dhahay: tasawaja wuu guursaday annabiyu sala allah alay wasalam Maymuunata, gabadhii Maymuuno ahayd, wa huwa muxrimun, asagoo xaaji ah, asagoo xarman. Wa banaa biha, wuula aqal galay, wahuwa xalaal, wahuwa xalaalun, asagoo xalaal ah. Wa maatad, way dhimatay, bisarifay ku dhimatay, meesha Sarifa la yidhaahdo elmakii Madiina u dhaxaysa waayo, meeshaasay ku geeriyootay gabadhaha Maymuuna. Rabi wuu mehersaday buu leeyahy asagoo muxrim ah. Qofka ma xarman inuu wax guursado waa mamnuuc. Haddaad xarman tahay wax guursan kartid, ma guurin kartid, gabar ma bixi kartid, gabar la doonayna ma raaci kartid. Waad ka facweyntahay soomaa, dumar aad kusoo meeraysanaysaa, beydkiyaa baad u xarman tahay sheegin waad ku jirtaa ka weyn. Saa darteed qofka xaajiga ah ee xarman ama xaj ama cumro wax ma misan karo. Xadiidkan Maymuuna Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay muxrimnimu uu ku mehersaday, laakiin waxay culammadu yidhaahdaan inta badan waa wahmi ka dhacay Cabdullah bni Cabaas. Ma guursan rasuulka asagoo xarman ee gabadha Maymuuna, laakiin xalaal buu ahaa. Waxay kaloo culimmada qaar kamida leeyihiin marka hore jiri jirtay, waa la nasaqay markii dambe. Maymuun laftigeedaa la weydiiyey rasuulka war goormuu ku guursaday? Asagoo xalaal ah buu i guursaday bay tiri. Naagtii la aroosay waxay leedahay nebigu ma xarmanayn. Cabdullahi bn Cabaas muxuu ka ogaan karaa marka? Waa maya. Marka saddexdaa waa suuragal, ama waa wahmi oo ka dhacay Cabdullahi bni Cabaasoo saas u maleeyey, ama way jiri jirto, waa la bedelay markii dambe, say noqotaba. Xadiidkii 199aad, can Cali bni Abi Taalibin qaala wuxuu dhahay: bacatha annabiyu, nebigaa wuxuu diray sal alla alay slam sariyatan, koox ciidan ah oo ilaala buu rasuulku diray. Wastacmala, wuxuu madax uga dhigay rajulan nin, ninkaasoo meel ansaar, reer ansaareed ah, nin reer ansaareeda, Cabdullahi ibnu Xudaafa Asahmi waaye iyo riwaayadaha qaar tilmaamaan, rajulun oo min al ansaari. Wa amarahum, rasuulku wuxuu amray kooxdii an yutiicuuhu, inay ateecaan ninka ka dambeeya, warkiisana yeela, ateeca buu dhahay nabiga sal alla aleyh wasalam. Cabaar sidii loo socday ka xanaajiyeen marka odaygii bay ka xanaajiyeen madaxda looga dhigay. Faqadiba wuu carooday. Fa qaala, markaasuu yidhi: alaysa amarakum annabiyu, miyuusan nebigu idin amrin sala allahu caleyh wasalam an tutiicuunii, inaad i adeecdaan nebiga, inaad i adeecdaan midin? Qaaluu balaa, haabay dhaheen. Qaala wuxuu dhahay: fa ajmacuu xataban, xaabo iisoo gura, baxa qoryaa la soo guro. Markaa la qaatahe waa la qoryaa la soo guray. Fa jamacuu, soo kulmiyeen. Faqaala wuxuu yidhi: awqiduu naaran, dabku shida. Marka qorya haddaad keenteen holciya. Fa awqaduuha, way huriyeenoo dab bay ku shideen. Faqaal udkhuluuha, gala. Allahu akbar, galow dhaa dabka. Ee nabigu wuxuu idin amray inaad ateecdaan, qoryo soo gura, waa loo soo guray. Dabku shida, waa lagu shiday. Gala. Haye, naf waa macdaa soo maaha. Fahamuu, waxay damceen inay fahamuu, way damceen macnaha inay godkii dabkii galaan, ilaa rasuulka amray inay ateecaane. Wa jacala bacduhum, qaarkood wuxuu guda galay, yumsiku, inuu qabanayo, bacdan, qaarka kale, ha gelin, ha isku tuurin, maya, way iscelceliyeen. Wayaquuluuna, ayagoo dhahaya: fararnaa, waan soo cararnay, Ila nabiy, nebiga xaggiisa, min annaar, naar baan oga soo cararnay. Rasuulka maxaan u rumaynay? Inaanaan naar gelin soo maaha? See naar u gelayna anagoo rasuulka rumaynay? Fararnaa, waan didnoo waan cararnay. Ila nabiy, nebiga waxaan uga soo cararnay, min annaari, naar xaggeedaan ka soo orodnay. Famaa zaaluu, ma aysan ka zulin inay iscelcelinayaan, xataa khamadat innaaru, ilaa dabkii uu damay. Fa sakana, ninkiina waa ka xasilay, ghadabuhu, xanaaqiisii, xanaaqiina waa ka degay. Fabalaga, waxay soo gaaray qisadii, annabiya sala allau aleyh wasalam. Faqaala, rasuulku wuxuu dhahay: ma galeen? Maya. Low dakhaluuhaa, hadday geleen, ma kharajuu, kama soo bixin, minha, dabka, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta aakhiro. Allahu akbar. Ilaa maalinta qiyaama waa ku jiri lahaayeen hadday geli lahaayeen. Altaacatu fi lmacruuf, wax laysku ateeca waa wixii fiican. Waxa laysku ateecaa waa wixii fiican. Dukada saa i yeela, guri io dhisa, alaabtan soo gura, kasaa yeela, Ilaahay tuuga, wixii taacahoo macruuf ah yaa laysku ateecaa. Laakiin dabgal iyo midi caloosha iska geli iyo hoosantaan cab iyo ka yeeli maayo. Sababtu waxay tahay, waxaan kugu adeecayo maxay tahay? Wixii macruuf ah. Waxaan kugu adeecaya waxay diinta islato. Waxaysan qabin markaa maya, waxaysan qabin ma lagaa yeelaayo. Ninka waxaa la dhaha naagtiisa u yeerto, haddii loo yeertaba ha ajiibto. Soo mahayn xadiidka firaashka? Hadduu u yeerto ha timaado ayadoo dhiig qabta. Rasuulkaa yiri ajiib ma jirto. Rasuulka sal alla alay wasalam wixii xalaal ah oo diinta islaamku aysan diidin ayuu ka hadlayay sal alla alay wasalam, ee ma uun ka hadlayn wixii xaaraam in lagu caddeeya. Maxay leedahay? Yeeli maayo, ma rabi, waayo malcuunad ma aha, ma la lacanadaayo. Waxaa laysku ateecaa wixii macruuf ah, waxaa laysku ateecaa waxay diintu qabto. Laakiin waxaan diintu qabin lagaa yeeli maayo. Baxa dhalooyin khamra ii keena, lagu keeni maayo. Ilahay baa xaaraantimay subxana watacala. Caano noo dirso, biyo noo dirso, biyo liin noo dirso, waa kuu keenaynaa, kugu ateecaynaa. Haddaad madax tahay laftigeeda, madaxda waxaa lagu ateecaa wixii khayr ah. Atiicu Allah wa atiicu rasuul wa uli lamri minkum. Madaxda idinka idin kamida ateeca. Maxaa lagu ateecayaa? Macruuf. Waa intay diinta iyo khayrka iyo wanaagga idin amrayaan. Marka ninkani wuu xanaaqay, qoryo iisoo guruu dhahay, waa la soo guray, dabku shiduu dhahay, waa la shiday, galuu dhahay, way iscelceliyeen. Annagu Nebi Maxamed maxaan u rumaynay? Waxaan u soo rumaynay in Ilahay naarta naga badbaadiyo. Nebigaan rumaynay, haddana naaraan gelaynaa, ma soconaysa dheen annagu sida wax u jiraan. Dabkii baa damaysa isku celcelinayeen. Ninkii la amray inay ateecaanna xanaaqii waa ka degay. Kadibna wix waa la halmaamay, rasuulkaa loo sheegay. Rasuulku wuxuu dhahay hadday geli lahaayeen dabkaas maalintaa, weligood maysan ka soo baxayn, waana ku jiri lahaayeen ilaa hadday ku jiri lahaayeen ilaa qiyaamaha laga gaaro. Ilahay xaq hana waafajiyo, diintan ha nagu sugo. Meeshaa inoo joogto walaalayaal. Wabilahi towfiiq, wallahu aclam.